Kulan ay isugu yimaadeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah oo ay ugu horeeyaan bahda waxbarashada, ganacsatada, culumaa'udiinka, dhakhaatiirta, saxaafadda, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo qaybo kale, waxay diidmo xooga ka muujiyeen xaaladda amni darro ee ku soo korortay magaalada Muqdisho. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, bulshada rayidka ahi waxa ay la socotay isbedelada siyaasadeed ee ka dhacayay dalka guud ahaan, gaar ahaanna magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, waxayna ka yeesheen kulamo isxigxigay oo ay ku garfooyeen arrimahaas soo cusboonaaday sidii loo xallin lahaa. Bulshada rayidka ahi waxay u aragtaa iska hor imaadkii shalay iyo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho mid aan marnaba la aqbali karin, waxayna dalbanayaan in si shuruud la'aana loo joojiyo dagaalka socda iyo fal kasta oo wax u dhimi kara nabadgelyada guud ahaan, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Dood dheer iyo falanqayn kadib, shirka bulshada rayidka ahi wuxuu soo saaray qodobadan hoos ku qoran. Shirku waxa uu dalbanayaa in xabadda la joojiyo, waxa uuna hoosta ka xariiqayaa in nabaddu aysan geli karin gorgortan, islamarkaasna aan raalli laga noqon karin wax kasta oo wax u dhimaya nabadgelyada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Labo, qodobka labaad, shirku wuxuu soo dhoweynayaa soo jeedintii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee ahayd in wadahadalku yahay xalka ugu habboon ee iminka u furan qaybaha kala duwan ee isku haysta siyaasadda. Saddex, shirku waxa uu ku baaqayaa in si degdeg ah la isugu soo laabto miiska wadahadalka si khilaafka doorashada loogu xalliyo is-afgarad loo dhan yahay. Qodobka afraad, shirku waxa uu dalbanayaa in la joojiyo wax walba oo khatar ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada magaalada oo ay qayb ka yihiin xirnaanshaha waddooyinka, hadallada xanafta leh iyo adeegsiga baraha kooxaha baraha bulshada. Shan, shirku wuxuu dalbanayaa in si joogto ah in la joojiyo hub urursiga iyo dhiilada colaadeed, isla markaasna la kala qaado ciidamada isku horfadhiya magaalada Muqdisho, laguna celiyo goobihii ay ka soo baxeen. Lix, shirku wuxuu saxaafadda madaxa bannaan ugu baaqayaa inay joojiyaan colaadda iyo buunbuuninta wararka beenta ah ee wax u dhimaya nabadgelyada dalka. Ugu dambayn, bulshada rayidka ahi waxa ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato nabad ku soo dabaalidda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Haddiise loo hoggaansami waayo dalabka bulshada rayidka iyo talooyinka nabadeed ee ka soo baxaya shacabka Soomaaliyeed, waxaan caddaynaynaa inaannu abaabuli doonno bannaanbaxyo ballaaran oo loogu hiilinayo nabadda iyo weliba in aanu joojin doonno dhammaan adeegyada aan u hayno bulshada rayidka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.